Mootadeeda biyaa qaaday, mootadeeda biyaa qaaday, miyaaradii ma leh, iyada dhan hadda luuqaana ku jirtaa, arag xataa luuqaana luuqaana ku jirtaa, ma fahmino.
Way jajaban tahay, laamiga saa'id u burbursan yahay, baabuurtaynu waa baakiman yihiin, meelaa marnaa la'nahay, canshuuraa dhiibnaa.
Tani waxay ka mid ahayd jidadka ugu muhiimsan ee magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, laakiin maanta uma ahan maalmihii dadka hore dadku ay sida aadka u adeegsan jireen, islamarkaana si toosa u isticmaali jireen. Dadweynihii kala duwan ee adeegsan jiray waa kuwaasaa jidka dhinacyadiisa lugeynaya, iyaga oo midba mar biyaha ku dhacaysa lagana sii qaadayo. Laakiin horey waxay halkan ugu madi jireen gadiidka noocyadiisa kala duwan sida bajaajka iyo biyaalada. Dadyowga halkan ku sugan qaarkood oo dhibaato ba'an maanta wajahaya oo nalahada waxa ay sheegeen in tani ay ka dhaxleen dhibaatooyin kala duwan, islamarkaana guryo kala duwan oo iyagoo halkani ku yaala ama se baabuurta kala duwaneed iyagoo halkani marayay ay dhibaatooyin ba'an ku mareen, iyaga oo qaarkood ba qaadeen. Dadkii nala hadla qaarkood waxa ay eedan dusha u saareen maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaana kan degmada Hodan, oo iyagoo ay ku tilmaameen inay ku fashilmeen wax ka qabashada xaaladda biyahani amase waddadani oo iyadu biyuhu sida tan u galeen. Burbur aad u baahsan ayaa ka muuqda. Qaarkood oo aan kula hadla waddadana waxay oo dhigeen sida tan hadalladooda.
Wallaahi ani mootadeeda horta saakaan oo hal door isgooska Bakaaraha u soo qaaday, aan roobka iigu imaaday. Markoo iigu imaaday anoo dalcadda oo iskool dhagax tuur saan usoo koraaya, mootadeeda hadda xataa waa kusoo tusi karaa, luuqaan oo waxay ku jirtaa sii yaal, ma fahmino. Mootadana kiraa ku wadaa, waxaas qadar Rabbi waa, nimcada Ilaahayna ku imaadeen, ma fahantay? Laakiin ani waxaan leeyahay roobkan nimca Ilaahay waaye. Wixii waa aragna ma waa aragtay inuu laamiga saan u yahay, moogtahay inaan dhisano oo waxayna aa qabsano. Nin walba dowladoo eedaa, dowlad wax ma dhisto, dowlad waxaayay wax kugu dartaan. Haddaa runta la isku sheego, dowladda markaa waxa ula yimaad saani saana ahay, dowladda meeshaasaa iga jira. Waa aragta Beedhaba hadda si qurux badan ee laamigooda oo biyaha dhinac u maraa. Anagana sidaas in qurux badan haddaa dhallinyarada aan nahnay in nala shaqogeliyo oo laamigeeni wax walbo inaan anaga aa dhisano aa sugoynaa, inay dal kale oo noo imaado oo maanta oo noo dhiso ma sugoono horta.
Mootada biyo maa qaaday mise adaa baa keliya?
Mootadeeda biyaa qaaday, mootadeeda biyaa qaaday. Gabaraa waday, jaamacadaa ka soo qaaday, intaa soo maraayay waa yareystay, anaa biyaha yareystay, way la xoog badnaadeen, fahmin, waa iskaaga baxay. Miyaaradii ma leh, iyada dhan hadda luuqaana ku jirtaa, arag xataa luuqaana luuqaana ku jirtaa, ma fahmino. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed inay dalkooda iiga ee dhistaan aan rabnaa. Guddoomiyaha gobolka Banaadirna waxaan leenahnay yaah inuuna soo fiiriyo wax walba oo dhaceen, yareesi ma lahan horta. Maanta haddaa ujeeda saan ay tahay, birina roobkan roobka sii weynaya maa karo duunyadaas yaxleeya ma aho.
Dhib saa'id ay nagu yeelatay. Aniga hadda waxaa ka mid ahay baabuurada ka shaqaysa waddadan Bakaar ilaa Danwadaaga, baabuurada ka shaqaysaa ka mid ahay. Dhib saa'idaa ku qabnaa, way jajaban tahay, laamiga saa'id u burbursan yahay, baabuurtaynu waa baakiman yihiin, meelaa marnaa la'nahay, canshuuraa dhiibnaa, wax kaste waa dhiibnaa. Waxaa doonaynaa annaga in wax noola qabto laamiga. Hadda meelaa marnaa la'nahay, canshuuraa nagala qaadaa, meel aan marnana waa la'nahay. Marka annaga waxaa doonaynaa, codsigeena waxaa waaye in wax noola qabto odayaasha saasay go'go'san yihiin, in wax noola qabto. Saa'id saameyn ilaa qof saaka soo baxay oo irsaaqada soo baxay oo inuu waxyeelo u soo baxay, haddii meel uu maro oo waayo baabuurkiis meel dhigtay, saameynay ku leedahay. Ilaa qofkan wuxuu u soo baxay irsaaqada inuu helo. Mas-uuliyaddaas waxaa qaadanaa dadka mas-uuliyadda uun waddanka ka ah oo amniga waddanka sugaayay, dowladdii canshuurta qaadaysay, ayagaa laga rabaa waddada inay qurxisay, waddada wax ka qabato. Labada degme marka Hodan iyo Howlwadaag intay iskaashadaan, waddadan waa ku dhib qabnaa, canshuuraa dhiibnaa, in wax nagala qabto waa codsanaynaa, waa dhibaataysana annaga baabuurri haddaan nahay.
Wallaahi bilaahi, anigoo ah Axmed Xasan, meeshaan jajabkeeda maatada masaakiinta biyaha u galaayo ah, runtii wallaahi aad iyo aada aniga dhan uga xanuunsanay.
Kolley sida muuqata dadkii
Dadka oo badbaadinaya degmada deganaa ka mid ah, ma fahante? Mideeda kale waxaa dhihi lahay dowlad dal ma dhistee ee shacabka wax dhisto. Guri walba maanta $5 waa awooda haddii laga qaado, taasina been maahan. Marka waxaa dhihi lahaa dal walbana dadkiisa maadaama oo dhisto, waxaa dhihi lahaa Soomaaliye haddaad shacab dhislanahay dalkeena aan wax u qabsano.
Cabduqaadir Bare, Himilo Soomaali TV, Muqdisho.